Militariga Soomaaliya ayaa maanta waxa uu guul muhiim ah ka gaaray dagaal qaraar oo kooxda Al-Shabaab ay kula galeen gobolka Shabeellada Hoose. Tallaabooyinka militariga ay sameeyeen kadib markii xubno badan Al-Shabaab halkaas ay uga dileen iyo gobolkaasi xaaladda caawa uu ku jiro ee muuqaalkan kusoo gudbi doonaan, gaar ahaan deegaanada lagu wada dagaalamay. Dhammaantiin soo dhawaada. Deegaanada Sabiid iyo sidoo kale Caanoole oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, dagaal qaraar ayaa maanta gaar ahaan gelinkii dambe waxaa ku dhex maray xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Militariga oo weerarkan iyaga xaggooda uu ka yimid waxay ku ekeeyeen goobo xubno Shabaab ahaa ay ku sugnaayeen oo deegaanadaasi ka tirsan. Laba meel oo kala duwan ayuu mar qura dagaalka ka bilowday. Dagaalkan militariga Soomaaliya dardar ayay markii hore ku bilaabeen, waa uu xoogeysay dagaalka ku dhawaad 20 daqiiqo markii uu soconayay. Intaa kadibna libinta waxaa helay ciidanka qaranka ee maanta weeraray kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugneed. Militariga Soomaaliya waxayna soo gaarsiiyeen sawirada iyo muuqaalo ay kasoo duubeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwii gelinkii dambe ee maanta ay ku dileen dagaalkii ka dhacay deegaanada Sabiid iyo sidoo kale Caanoole.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sidoo kale halkan waxaan ku baahin karin balse ayna soo gaarsiin militariga rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kana mid ah raggii dagaalka lagu dilay oo inta gaadiid lagu xiray wadooyinka ay ku jijiirayaan. Sidoo kale militariga waxayna soo gaarsiiyeen sheega ama cagta gaariga inay marsiinayaan qaar ka mid ah raggii Al-Shabaab ay kaga dileen dagaalkii maanta halkaas ay kula galeen. Ciidamada qaranku waxa ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan gulufka dagaal ee kooxda Al-Shabaab ay kaga soo horjeedaan, islamarkaana ay ka wadaan nawaaxiga deegaanada Sabiid iyo sidoo kale Caanoole ilaa deegaanka Awdheegle ay sii gaarsiin doonaan, sida ay sheegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maanta dagaalamay oo isugu jira qaybo kala duwan ama ururo kala duwan oo militariga Soomaaliya ka tirsan. Waa maalin ciidanka xoogga dalka uu gaaray dagaal ay Al-Shabaab la galeen guul, iyagoo weliba keligood ahaa oo ma jirin ciidan deegaan ah oo maanta militariga Soomaaliya markaasi la howlgelayay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Inkastoo dadka deegaanka xooga ay ku saacidayeen, maadaama ciidanku muddo badan ay degnaayeen deegaanada Sabiid, Caanoole, Awdheegle, Bariire iyo deegaano kale oo Shabeellada Hoose ah, Afgooyana qaybtood markaas aysan ka fogeen. Xilligii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta badan deegaanadan gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaray, walow dhowr bilood ka hor qaar ka mid ah deegaanadaasi gacanta dowladda Soomaaliya ay ka baxeen kadib weeraro xooganaa oo intooda badan bishii Ramadaan kooxda Al-Shabaab deegaanadaas ay ku qaadeen. Taliyihii hore ee ururka waa guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka ururka xoogga dalka Soomaaliya, Nuur Fure, Allah u naxariistay, ayaan ahaa mid ka mid ah saraakiishii isku hayay deegaanadaasi amnigooda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay dhowaan deegaanadaasi dib inay ugu laaban doonto oo meelaha kooxda ay soo gaartay ka saari doonto. Macluumaadka, wararka iyo wax walba oo soo kordho halkan isku hay. Nabadgelyo.